Iyadoo laga duulayo baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan dadka naafada ah ayaa maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxa uu xarunta degmada Waaberi ka hirgeliyay meelo ay maraan dadka naafada ah ee isticmaala gawaarida loogu talagalay si ay u gaaraan xafiisyada maamulkaasi. Hay'adda Iftiin Foundation ayaa waxa ay xarunta degmada Waaberi ku qabatay kulan lagu taageerayay tallaabada uu qaaday maamulka degmada Waaberi, islamarkaana lagu hirgelinayay in la sameeyo goobo noocan oo kale ah si ay dadka naafada ah ugu fududaato inay gaaraan meelaha ay doonayaan. Madaxa barnaamijyada ee hay'adda Iftiin Foundation, Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa degmada Waaberi ku ammaanay inay noqotay degmadii ugu horeysay ee garatay in loo baahan yahay meelo ay maraan dadka naafada ah, isagoona tilmaamay in hay'adda Iftiin Foundation ay u taagan tahay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha gaarka ah ay qabaan dadka naafada ah ee ku nool guud ahaan dalka.
Maanta waxaan joognaa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan waxaan ku qabanaynaa munaasabad qiimo badan oo aan maaragtay ku muujinayno qayb ka mida guulaha waaweyn ee ay qabatay degmada, ay hirgelisay degmada Waaberi. Waxaan rabaa inaan baangarow yar idinkugu noqdo. Iftiin Foundation oo hay'ad arrimaha bulshada ka shaqeysa ood wada taqaanaan, hadda waxay ka shaqeynaysaa barnaamij wacyigelina oo ku saabsan arrimaha dadka naafada ah. Waxaan ka bilownay waxaan la yidhaahdo goobaha adeegyada dadweynaha bixiya, ama private ha ahaadeen ama public ha ahaadeen, laakiin adeegyada dadweynaha oo jaamacaduhu ka mid yihiin, bangiyadu ka mid yihiin, xarumaha degmooyinka ka mid yihiin, saldhigyada booliisku ka mid yihiin, supermarketyada iyo meelaha laga adeegtaa ka mid yihiin, isbitaalada iyo meelaha caafimaadka loo doontaa ka mid yihiin, garsoorka iyo maxkamadaha iyo meelaha cadli oo yacni adeegyada bulshada laga helo, ama dowlad ha lahaato ama dad si gaar ah loo lahaadee, inay bal dadka khaasatan sii nugul. Naafadu waa noocyo badan tahay. Ilaa waxaa la qiyaasaa inay naafada ilaa naafada koowaad ilaa naafada lixaad, shanaad ayaa la gaarsiiyaa.
Sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Waaberi, Cali Cabdiqaadir Faarax, ayaa u mahadceliyay hay'adda Iftiin Foundation dhiirigelinta ay u sameyneyso maamulka degmada tallaabada uu qaaday.
Annaga maamulka degmada Waaberi ahaan, sida cilmi baaristu ay sheegtay, waxaan ku guuleysanay, waxaan noqonay degmadii ama goobtii keliya ee aan iyadoo wacyigelin gaarin samaysatay barnaamijkaas. Runtii waa ku faanaynaa, sharafayna noo tahay. Dadka baahiyaha gaarka qabo waa walaaliheen, waa dadka aan u shaqayno. Annaga waxaa shaqaalaan nahay, dadka aan u shaqaynaa. Dadkii aan u shaqaynayna waxay isugu jiraan kuwa baahiyo gaara qabo iyo kuwa lugahoodii iyo lixdoodii lixaad qabo. Marka kii lixdiisa lixaad qabay asaga boodayo, kuu imaanayo, indhacadays kugu imaanayo, laakiin marka uu asaga oo socdo ama weeljeerkiisa ku socdo uu kuu soo galo uu ku yimaado sida qofka caadiga ahay oo xuquuqdiisa kaaga dhacsanaa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha dalada dadka naafada ah, Cabdulaahi Xasan Xuseen, ayaa warbaahinta u sheegay dareenkooda ku aadan goobahan loo hirgeliyay.
Hal furo waa nalka leexiyey oo albaabka waa laydinka furay, laakiin maamulka degmada waxaa laga rabaa inay qalbiga furaan. Soomaalida waxay tiraa albaab furan lama gale, qalbi furanaa la galaa. Targetka maanta wuxuu ku saabsanaa wacyigelinta sidii maaragtay albaabka loo furi lahaa, laakiin targetka waxaa la rabaa inuu dhammaystirnaado. Waa in dadka laga qaybgeliyaa fursadaha shaqaadooyinka, waa in laga geliyaa mashaariicda. Degmada Waaberi waxaa ku yaala iskuulaad ay leeyihiin dadka naafada. Dabcan waxaan umalaynayaa degmada inaysan wax lug ku lahayn, wax kaalma aysan ka gelin. 10 mitir uu jira xataa hal boos xataa uma dhexeeyo. Marka waxaan soo jeedin lahayn inay maaragtay qalbiga naloo furo, albaabka la imaane.
Xamde Maxamed Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.